Dad wax ku darsada innaguna noqonno oon fadhiga ka kacno, wixii hadhan qaybteenna innaguna han qaadanno.
Anigii iyo tiimkayga ganacsatadaba, haddii Alla idmo, waxaan ku boorinaynaa inaan wixii dhiman ee qabya aanu dhammaystirna kaboon ahaan.
Waxa weeyaan khayr Boon looma tilmaamo, waxa weeyaan ha loo soo baratamo.
Intii maaragtay in weyn ka geysatay iyo intii in yar ka geysatay baan u ducaynaynaa.
3 sano kadib magaaladii caanka ku hayd iskaa wuxuu qabso iyo solayga, masaajidkii ugu weynaa uguna qurux badnaa oo lagu magacaabo Masjid Huda ayaa laga daafuray degmada Boon ee gobolka Salal. Waxaa soo hirgeliyey walaalo muxsiniin oo uu horkacayo Qaari Sheekh Xuseen Nuur Qaliinle. Daafurka masaajidka waxaa ka soo qayb galay badiba culimada gobolada Awdal iyo Salal, waxgarad, waalidiin, dhakhaatiir, guddida masaajidada Boon, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxay khudbaddu ka hadlaysaa mowduuca taqwa oo aynu maanta khudbaddan u joogno Masjidulhudaa, oo khudbaddii ugu horeysa ay tahay masaajidka furitaankiisii laga dhisay Masjidulhudaa oo laga dhisay magaalada Boon. Markaa khudbaddu insha Allahu tacaala halkaas ay ka socon doontaa oo masaajidka cibaadadiisa iyo jumcadiisuba ay ka socon doontaa. Waxa ugu horeysa oo aan jeclaystay inaan kaga hadlo mowduuc aad iyo aada u muhiima, maadaama ay tahay khudbaddii ugu horreysay masaajidka lagu furayo, oo ah attaqwa, attaqwa, taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa waxaa diin oo dhan isku fuuqsanaysa ee ay diin u timid, ee kitaabka laynoogu soo dejiyey, ee rasuulka laynoogu soo diray salawaatullahi wasalaamu calayhi, ummadihii horena rususha loogu soo diray, kutub iyo suxufba loogu soo dejiyey. Waa inay dadku khaaliqoogii abuuray gartaan, loo sheego, ay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan, alla ka baqaan, awaamirtiisa qaataan, nawaahida ka fogaadaan. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala diinta oo dhan kutubtii uu soo dejiyey, rusushana loo soo diray.
Markii la oogay salaada Jimcaha, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo injineerkii gacanta ku hayay masaajidka, iyagoo islamarkaasi ugu baaqay walaalaha jecel khayrka inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka masaajidka, goobtii haweenka iyo madarasad loogu talagalay in lagu dhigo Qur'aanka Kariimka.
Ee maanta laga dhisay daantan, iyadoo baahi weyn loo qabay maskiidka oo kaarteegina u qabay baahi weyn oo masaajiddu ay ka fogaayeen oo masaajidta dalandoor dhulgeeyeen. Waxaan maxay ahaydaan mahadnaqaynaa ciddii fikirkaa keentay, Allah ka jasaayisiiyo. Ciddii kale ee bugcaddaa bixisay ugu tabarrucday waalidadoodiina Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Reer Boonow, intii hadhay miskiidka innaga inoo taallaa inaan dee maxay ahaydeen waxaa quruxda badan laynoo keenay inaan dee innagu soo jeesano, dad wax loo keeno aan noqonno, dad wax ku darsada innaguna noqonno, oon fadhiga ka kacno, wixii hadhan qaybteenna innaguna han qaadanno.
Anigii iyo tiimkayga ganacsatadaba, haddii Alla idmo, waxaan ku boorinaynaa inaan wixii dhiman ee qabya aanu dhammaystirna kaboon ahaan. Intii dambe wax ku darsanaysana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waa khayr inoo soo kordhay una baahan in laga qayb qaato inta ka dhiman iyo runtii in la soo camiro oo lagu tukado insha Allahu tacaala. Waa masaajidka weyn magaalada. Hadda kadibna in jumcadda lagu tukadaba ay bannaan tahay haddii Ilahay dhahdo in masaajidkan la yimaado. Ka Telesom ahaan magaalada waxaa ka mataqaanaa ku yaalla 8 masaajid, sideedaaba leerka annagaa siina. Kanna insha Allahu tacaala waxa naga dhiman waa biraha iyo xadhkaha, sida ugu dhaqsiyaa badan ba intaan u keenaynaa.
Ilaa 3 sano ayuu jiitamayey oo hadba markaan waxyeelaba aanu ku dhejinaynay inta ku munaasiba ilaa 3 sano soo jiitamayey. Walaalaha la soo sheeg sheegay iyo kuwo badan oo naan sheegi karayn imika oo dee ka badan, maxaan ahayd, sheegitaan ka badanba, waxa weeyaan way ka qayb qaateen, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro. Marka insha Allah cidda jeebka wax ku haysa waxaan ka rajaynaynaa inay soo dhammaystiraan insha Allah.
Masaajidkan markaa ugu horeysay oo sheekhu isagoo Boon jooga ayuu la soo xidhiidhay, telefoon buu igula soo hadlay. Wuxuu igu yidhi: "Boon baan joogaa, waxaan baryahanba egeegaya meel aan masaajid ka dhiso, waalidadeedii ayaan u bixinaynaa," baan ku yidhi. Sidaasuu masaajidka maalintii, ma ogtahay, insha Allahu tacaala aan ku bixinay. Midda labaad, waxaaba soo dhan waxa ammaan iskale oo waxa weeyaan khayr iskale sheekhoo dadaalay oo maanta dhammaystiray. Marka waxaa kaloo iyaduna muhiim ah, sheekhu dee waan sheekaysano, wuxuu igu yidhi: "Meesha waan jeclaaday Boon oo waan degayaa."
Jago kaloon degana igu dar, iyadna waan ugu darno, waan siinay. Markaa reer Boon waa inay sheekha ka faa'iidaystaanoo dee soo dhoweeyaan oy dejiyaan. Dee Soomaali oo dhan baa looga yimaadaa. In maantana uu yidhi Boon baan degayaa, iyadna waa fursad kale oo bishaara dee reer Boon u ah.
Miisaan xasanaadka ku daro dadaal iyo dunyo waxaa geliyaba. Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu miisaan xasanaadka ku daro isaga iyo cid kastoo ka qayb geysataba. Boonna waxaa la saaran intii dadaalkeeda annaguna odayaal ahaan soo dhaweynaynaa inaan ka qayb qallo, inaan qaanaan loo ururiyo, inaan wax laga qabto qaybta dhiman in la dhammaystiro.
Waxa weeyaan khayr Boon looma tilmaamo, waxa weeyaan ha loo soo baratamo. Miskiidku hawl badan buu u baahan yahay, waxa weeyaan xoolaha soo galay oo dayr buu u baahan yahay, qaybtii dumarku ma dhisno. Waxa weeyaan dadkii khayrka jeclaayow waar soo diyaargarooba.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina munaasabadda soo afmeeray Qaari Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo isagu saddexdaas sanaba gacanta ku hayay masaajidka. Waxa uu halkaasi uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay, waxaanuu Ilaahay uga baryey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, isagoo ugu baaqay walaalaha muxsiniinta inay soo dhammaystiraan.
Masaajidkani in badan buu qabyo ahaa, in badan baa maaragtay waxa weeyaan loo saciyey in uu dhammaystirmo. Maantuuna inoo dhammaystirmay, qaybtii ragga inoo dhammaystirantay, qaybtii dumarka iyo madarasado maaragtay masaajidka muraafiq u ahoo maaragtay raacsan afar galaasoo waaweyn oo lagu barto lagu baran doono insha Allah qur'aanka iyo diinta islaamka lagu baran doono, iyo qaybtii dumarku waa inoo qabiyo. Qaybtaasoo maaragtay waxa weeyaan imika ku joogta fowqal fayaaraha ku joogta. Masaajidka ballaadhan ood arkaysaan oo maaragtay waxa weeyaan maasha Allah aada loo qurxiyey, seeskiisa iyo asalkiisa iyo buqcadu ku fadhiyo waxaa bixiyey walaalkeen Doctor Mustafa Jaamac ayaa maaragtay lagu tabarucay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ugu daro fii miisaani xasanaatihi yowma alqiyaama. Laba gabdhood oo asalkoodu reer Boon yahay ayaa maaragtay waxa weeyaan seeskii u horreeyna lahaa. Ilaahay maaragtay iyakana jannada firdowsa Allaha maaragtay waxa weeyaan fooqa u sarreeya Allaha ka dejiyo. Labadaa gabdhood oo midi ay aakhiro tegtay oo dhimatay, Allah u naxariisto, Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo, abaalkeeda haddaba way la kulantay insha Allahu tacaala. Waa waxay ahayd Cismaan waa beri in la sheego waxba muhiim maaha, laakiin loo taraxumo oo Allah u naxariista la yidhaahdo ayuun baan u sheegayaa. Gabadha kalena maaragtay Xaali Sheekh Nuur Qalile ayay ahayd. Labadaasaa maaragtay ugu horreeyey. Waxaan leeyahay labadoodaba Ilaahay firdowsa maaragtay waxa weeyaan ha geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidhibtooda dambana Allaha barakeeyo. Waan u ducaynay caafimaad intii tii nool, inta noolna caafimaad baan ugu ducaynay. Intaasi saaskii bay ahayd. Waxaa ku xigay maaragtay waxa Doctor Walhad oo inta ugu badan ba ka qayb qaatay fooqalfayaaraha intii la gaadhsiinayey, oo jaajuurkii maaragtay lagu dhisay ilaa fooqalfayaaraha ee isagu bixiyey. Intaa wixii ka dambeeyey muxsiniin badan baa maaragtay isweydaarsatay oo maaragtay waxa weeyaan ninba gacan ku leeyahayba, ku in yar kule iyo ku in badan kulaba waa laga geystay, gacan ballaaran baa la geystay ilaa uu noo dhammaystirmay. Waxaa ugu dambeeyey oo maaragtay waxa weeyaan gacan weyn ka qaaday walaalkeen Shiine Maxamuud, Shiine Maxamuud ayaa maaragtay waxa weeyaan inta u dambaysa iminka quruxda u dambaysaad arkaysaan, isagaa maaragtay Ilaahay waafajiyey inuu aabbihii u bixiyo. Dhammaan waxaan leeyahay markaa ciddii wax ka geysatay oo dhan, makarafoonada iminka gacantaan ku hayo iyo ambarfayradaas ninbaa iminka maaragtay lagu tabarucay, isaguna nin ehlu khayr oo wanaagsan oo doctor maaragtay maasha Allah. Ilaahayna isagana maaragtay maalinta qiyaamaha kuwa loo dhawaaqay ee maaragtay waxa weeyaan loogu dhawaaqay maaragtay waxa weeyaan inay carshiga la hadhaystaan oo maaragtay asxaab alyamiin jannat firdows alacla ayaan ugu ducaynay. Waxaan ugu ducaynay awlaadda Ilahay inuu barakeeyo. Intii maaragtay in weyn ka geysatay iyo intii in yar ka geysatay baan u ducaynaynaa. Waxaa ka mid ah walaalo maaragtay waxa reer Hargeysa ah oo Hargeysa degan, Oo maaragtay gacan weyn iyagu ka geystay, iyakana aad baan ugu ducaynaynaa. Ma koobi karno dadkii maaragtay waxa weeye wax yar iyo wax weyn ka geystayba. Ilaahay maaragtay abaalkooda aakhiri adduunyaba Allah u buuxiyo, Allah siiyo, Allah maaragtay abaalkooda siiyo.
Warbaahinta Cisqi TV, degmada Boon ee gobolka Salal.